Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waan is salaamay. Walaashan Khadra Qaali iyo mar kale. Maanta waxaan ii wadaa hilibkaas dheelada ah oo aadka u quruxda badan ee macaan ee waxaan ku dhahaa maasha Allah, dhanaanka iyo macaanka inaba caadi ahayn. Waa hilib la dubay, la kariyey, shaqadiis way badantahay, inaba caadi baa. Soo dhawaada qada dhammaystiran, qadadeena jamcada. Bariiskaygana waa kana, bariis sapadaarta, bariis furfuran, qurux badan. Dhammaan qadan quruxda badan saa u kariya. Walaaladii, soo dhawaada, subscribe-na noo saara, laagta dhac ku sii. Saa u kariya, daawasho wanaagsan. Waa kana hilibkii oo ceeriina, haddaan bilaabayna saa u kariyay. Soo dhawaada walaaladii qaaliga ah. Yaa haddaan ugu cusubtaan, ha iloobin subscribe-ka dhac ku sii. Maalmahan viewgeena waa xun yahay, ma aqaan dadka meeshayga kala aadeen, maxaa liigu nacay? Haliisoo qora bal walaalay, waxaasoo kugu nacnay dhaha. Haddaa cusubta walaal, soo dhawow. Marka meesha waxaan ku haystaa 3 kiilo hilib ari ah. Walaaladay, hilibkaygiyaan jarjaranayaa, balaqbalaqa iyo baruurta inta badan ayaan ka jarayaa, inkastoo hilib saa-id u buuranba hadda jirin yaa, laakiin hilib aada u macaan oo neef yar u ahaa, maasha Allah. Anigana hilib waa ogtihiin, sarar iyo waxaan ka jeclaa garab, sarartii garabkii isku soo jajabsaday. 3 kiilo hilib ari weeyaan. Jimco wanaagsan walaaladay, meel walbaad joogtaan Allah nigu ammaansado. Waxaan isku soo duceyno. Ya hilibkayga waa kana, hilibkaan la rafanaya, hilibkaan jarjaranaya, waxaan ka bixinayaa, waxaan ku dhahaa wixii baruura, wixii balaq ah, wixii wasaq ah, kulli waa ka jarjarayaa. Marka hilibkana waa ujeedin, ani ma jecli hilibka la jajabiyo. Nimanka xataa hilibka aan ka gad waa yaqaanaan. Waxaan ku dhahay birta markay saas ugu dhufanayaan, waan laala jabinine. Marka saa hadda mar walba u dhahay ha iga jajabinin hilibka, way barteen. Oo ujeedaa hal laf intee la egta, maasha Allah. Waxaa la rabaa hal xabo markii lagu dhiibo inaad qanacdid. Marka waxaa waaye hilibna markasta maba kariye, laakiin maalintaa karinayo, maasha Allah, waxaa waaye ma laga jajabinayo. Halkana hilibkayga jarjaranayaa. Waxaa waaye kan jiirka xataa waaweyn loo jarayaa, lafa lafaha isaga waaweyn. Dabkaas saari doona walaaladay, waa arki doontiin. Tani waa qadeyna jimcada. Ayaantan wax ma soo gelin, raali ahaada. Hal hal video short ah ma ogiye, video dheer ma soo gelinin. Insha Allah waxaad jeceshahay oo channelkayga ku jirin oo ka weysay ila soo wadaag. Qadan see kula tahay, comment kusoo qor. Yaa haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan, dirina lagu dhigayaa, shaax, qaxwo, waxaa jeceshayaa waa lagu dhiibayaa. Hilibkayga waa kana. Marka kulli waa soo jarjartay, wax yara ii dhiman. Digsiga aan ku karsanaya xataa digsigayga yaraa abuura jeclow. Jikadan waxaa loo jecelyahay digsigaas, maalin aan dabka la saarayn waa yartahay. Marka alxamdulilaah, waa kaasaa digsigeeni cadeen usoo qaatay. Maskaxdii iyo wasaqdii kulli waa ka saarsaaray hilibkii, hilib yaroo nadiif ah ayaa kaasaa waa ka saaray. Aan taaganahay walaashiin, wax walba waan i tustay. Soo marka waa kaasaa hilibkaygii dabkaan saaranaynaa walaaladay, bariisaan karsanaynaa, qadaan karsanaynaa, qadeyna jimcada, qada yaroo iska simple ah. Inkastoo bariis xaafadan aada looga jecel yahay, YouTube-kii haddaa baartid 80% waxa ka buuxa waa bariis iyo hilib. Marka soo dhawaada. Maxaa waa bariiska laakiin iyo hilibka arkaysin isku nooc ma kariyo, maalinba nooca u kariyaa, midba midka kale ka macaan, laakiin kii maanta lagama sheekeyn karo. Ya alxamdulilah, maanta kariya ani hadda horta habeen weeye, codkaa saarayaa. Jamce ahayd, jamco wanaagsan walaaladay. Ya marka jamcay ahayd maanta, alxamdulilah, waa la qadeeyey, waa la nimceystay, waa la baashaalay, waa la casariyeystay. Kadib ayaan hadda cod saarayaa, codaa loo soo, sababtoo ah jamcada khudbada masaajidka, masaajid ag deganaa, alxamdulilah, ilaahay nooma waayo masaajid. Soo marka khudbada masaajidka lama maqlayaa. Marka codkaan ka xiray, sidaas hadda ayaa cod kale ku saarayaa, laakiin cod markii hore buu lahaa videoga. Soo marka hilibka digsiguu buuxsamay, waxaan soo qaatay pressure cooker weyn, jug ah hilibkii ku siiyey, biyo ku darsaday, hal xaboo basalo weyn ayadana lasoo qaaday, jag waa ku daray. Kadib waxaan soo qaatay toonteydii, sanjabiisheedii isku shiidneyd oo firinjeerka ku jirtay, hal qaadaan kasoo darsaday iyo wax yar.
Qaadi wax yarihiisa ku darsaday. Taasna waa tooni sanjibiil anaa shiitay. Intii la socotay way ogyihiin, inta ila soconina soo dhawaada. Anaa shiitay, haddaad jeceshihiin waan ila soo wadaagaa. Bil walba waa shiidaa, laba dhalan ku shubtaa, labadaas dhalaa ka buuxsanaya, farinjeerkaa dhab ku siisanaya. Soo marka walaaladii soo dhawaada, hilibkeena waa kanaa. Wax yar markuu soo karkaray daboolkiisaan dhab ku siinayaa. Daboolka dhab markaa ku siiya asaa iska soo karaya. Kabacdi cabitaan soo shiitay. Cabitaankan waa liin orange iyo carrot. Maalmahan juustaasaa noo kacsan, cabitaankaasaa noo kacsan. Waxaa la cabitaankan gudaha kasoo cadaanaysa, gudaha kan iftiimaysa, ada dhan quruxaa noqonaysa, indhahaaga u fiican yahay, jirka u fiican yahay. Soo marka karooto qofa aqoonin male faa'iidadeeda. Liin orange ku jirto, wax yar oo huruud ah, huruud qoyan oo freshka ah ku jirto. Marka inaba caadi maha dhadhankeeda, xataa walaa aad u fiican yahay. Cabitaanka dhadhankiisa xataa aad buu u fiican yahay. Soo marka waa kana cabitaankeyga hadda soo shiitay, waa soo miiranaya. Waana carrot iyo maxaa la dhihi jira, carrot iyo meeshii biyaha waxaas kaga daadaateen iska tirtiray. Kabacdi waa carrot iyo wax yar oo huruuda iyo liin orange. Garaafeena ku shubanayna si u qurux badanta ujeedaa. Garaafahaas keligiis hal qof aa cabi karo. Alxamdulilah, Ilaahay nooma waayo. Intaa haysana Allaha siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Laakiin karooto meel walba way taalaa, hadda awoodid gada, aad bay u fiican tahay timahaaga, jirkaaga. Yaa waxyaalahan kiimikada balaayadan laisku dhaqaay, caloosha inay lasoo dhaqaa ka fiican oo wax nadiifa la cuno. Soo marka cabitaankeena farinjeerkaas soo geliyay walaaladey. Halkaas waxaa ku haystaa laba xaboo liin oo soo fiiqday, hal xaboo toona, hal xabo yaanyo ah, wax yar oo cusbo ah, basbaas iyo kabsar. Waxaan rabnaa inaan basbaaskeena shiidano. Mar walbo bariis karinayo noo aragtaan basbaas. Maalmahan saa basbaaskan u bartayba, gabar carabaan ka barteen. Kheyr Allah ku siiyaan taagana walaashay. Baalkii la karkarina waa kareest, kana aad u macaan yahaba basbaaskan. Basbaaska dabka la saaraa shikniga asagaa ka macaan. Xaafadeenana bariisba ma la kariyo basbaas la-aan maba. Bariiska iyo basbaaska waa isku maraa sameynay. Haddaa ilowda wax bariiskaas kaa cunaya maba lahaba. Marka alxamdulilah, bariiska qadada maanta macaan may ahayd xaqiiqatan. Haddaa saa u kariyo u karisid, wallaahi martidaada iyo dadkaaga iyo familkaaga iyo naftaadaba way ku raaxaysan doonaan insha Allah. Aad buu u fiicnaa, aad buu u macaanaa. Basbaaskiina waa kana, waa soo shiidanay walaaladay. Wax biyaa laguma taabto. Liin dhanaanta fiiqaysaa, miraha ka bixinaysaa, xabadaada yaanyada, xoogaaga oo kabsara, toontaada, basal yar, intaas isku soo shiidasay basbaaska. Wax yaroo cusbo iyo wax yaroo qalaa ku daraysaa. Qalka waxaa ugu daraa hadduu wax noo haro saan beri u isticmaalno, qaraarkaa ma noqonaa markaas, mana kaa halaabayo. Marka waa kanaa, hadda waa kasoo tagnay. Cabitaanka waa diyaar, hilibka wuu saaran yahay, maxaa la yiraahdaa, basbaaski waa diyaar. Hadda waxaan dalacanaynaa hadda bariiskii. Hal xaboo basalaa soo qaatay, saliidda dabka ii saarneed way kululaatay. Hal xaboo bay leaf kusoo ritay oo caleentan. Kabacdi halkan waxaan ku haystaa saddex xaboo reyka ah iyo hal xaboo maraq digaaga ayagaan ku darsanaa bariiskan. Bariiska fududna ma jirto, bariiska macaana malaha, aad buu macaanaa. Marka walaaladii waa kaasa, hal xabo maraq digaag ku ritay, Royco cube-kan soo fiiqanaya. Waa kaasa, saddexda xabo saddexdoodan ku darsaday. Maasha Allah, wax ka maqan malaha. Bariiska fudud malaha, xawaajiyaal kale kuma daro, wax kale kuma daro. Xawaajiyaal, xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur, heel iyo qorfo iyo filfil oo miro miro sidoodii ah ayaan ku daray, wax kale kuma darin. Marka waa kaasaa bariiskayga kusoo darsaday. Inaba caadi ma ahayn, aad buu u macaanaa walaaladay bariiskan. Waana easy, yaanyo kaama rabo, wax kale kaama rabo. Yaa wax yar oo maraqaan ku daray, hilibka maraqiisi yaa baan ku darsaday wax yar, wax badan xataa ma aha, sababtoo ani ma jeceli. Haddaad jeceshahay maraq badan ku darsan kartaa. Hilibka inaan maraqa dhan ka bixiyana ma jecli oo dhadhan la-aan uu noqonaya. Teeda kalena waxaa kale bariiskana oo subaga badan lehna ma jecli, saasaa maraq yar ugu darsaday. Maraqeena u jeediin. Soo marka bariiskeena waa kaasa, easy, wax ka fudud ma laha, wax ka macaana ma laha.
Maraqiyaan kusoo darsaday, kabacdina hadda biyo karkarayaan feeraha u saaray. Bariiskayga waa baasmati, saa taqaaniin inta badan bariiskaan isticmaalo waa baasmati. 40 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo marba waqtigaan haayaan biyo la dhigtaa. Intaa wax karkarsanaya dhanuu biyo la yaalay, dhaqsuu kuusoo karkaraya, bariiska kuu bislaanaya. Teeda kalena bariis dheer dheer oo macaan oo furfura ayuu kuu noqonaa markaa biyo la dhigtid bariiska. Markaas hadda bariiskiina wax yar uu noo soo karay, biyuu gorsan rabaa. Waxaan kusoo darsaday hal xabo karooto ah. Halkaas walaashin karooto jecesha maalmahaas u barata karooto, cabitaan ha dhihine, bariis ha dhihine, meel la deynayo malaha, wax walbaan ku darsadaa karootada. Soo markuu biyihii soo gursaday, intii yareed xataa wuu sii gursaday, ayaa hadda waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo sabiib ah, xoogaa sabiib ah aan ku darsaday. Bacda subagaan ku darsaday, hal qaadaa mar hore ku darsaday, haddana wax yar aan kusii daray. Bas bacdaan dhab ku siinaya, waan ka tagaya bariiskaas huuro, wax u dhiman ma laha. Markaasaa bariiskaas easy wallahi xataa dhaqsuu karayaa. Bariiskaada hadduu bariis fiican yahay dhaqsuu kuu karayaa. Halkan waxaan kusoo ritay yaanyada oo kajabka la dhaho, oo jibsiga lagu cuno, baradhada lagu cuno ama jibsiga. Yes, waxaan inta ku haystaa kale hal xabo oo raqay ah, mee laba xabo, laba yaryar oo raqay ah biyo lasoo dhigtay, biyihii aan kusoo darsaday. Markii horena yaanyada oo waxa iigu jirtay oo jibsiga lagu cuno. Kabacdina xawaajiyaashiina hadda ku shubanaynaa. Xawaaji dhudhow ku daray, waxaan ku daray basbaas, kana waa xawaaji kale. Xawaajiyaasha haysatid waxaa adiga dooqaaga ah, maasha Allah, ayaa ku darsanaysaa. Kaas waa xawaaji dhuudhuub, kii hore xawaaji buurbuur ahaa miyaa ma ogi, xawaajaa ku daray adi xawaaji huruud waaye. Kana huruud waaye, maasha Allah. Waa kana xawaaji buurbuurna, kii horena haa garam masala ahaa kii u horeeyay. Xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur, saddexdaas weeyaan. Saa markaa huruud yaraan ku daray, kabacdina wax yar oo filfila ayaan dhac ku siistay. Waaba dhamaatay, wax yaraa ku jiray oo ku qarqaraacda leh. Kabacdina waxaan ku darsan doonaa cusbo, hal qaado cusbo ah, sababtoo hilibkayga markaan saaray dabka ma ku darin cusbo. Maraqaan ka shubtay, maraqiina wax yarna waxaan ku darsaday bariiska, qaarna waa la cabayaa, waan dhigtay wax yar. Soo marka waa kana hilibkaygii anaa kusoo walaaqay, hilibkii oo bislaaday ayaa waxaan kusoo walaaqay intii hadda isku qasanayay alaabtii. Maasha Allah, si u qurux badan tahay ujeedaa. Wax kalana kuma darin, wax kale kuma darin, xawaajiyaasha arkayseen weeyaan oo keliya. Marka maasha Allah, saas u qurux badan yahay hilibkeena. Foornada gelina wuu karsan yahay, laakiin inuu noo guduutaan rabnaa. Hilib guduudan oo la dubay ayaan u baahannahay. Foornadan gelin doonaa, ovenka gelinaya, 20 daqiiqo kor iyo hoos uga shiday. Maasha Allah, saasuu noogu soo karaya. Maraqaygina waa kana, wax yaroo filfila kusoo shubtay, jablin dhanaanaan ku miirtay. Markaasa hadee waxaa waaye filfilna waa ka buuxsaday, waa la cabi rabaa. Intaas yartaa xaajigaa isku ogaaday. Marka waa kana, maasha Allah, bariiskeena noo soo huuray, maasha Allah, aada u qurux badan, furfura iyo hilibkeeni oo noo soo karayba. Bariiska waa arki doontiin soo furfur u yahay. Saxankii aan ku guran lahaa weyaan kaas. Qadadeena saan ay kusoo baxday walaaladay. Aad iyo aad u mahadsanta halkan soo gaartay. Muuqaalkan wuxuu ku fiican yahay inaad dhamaysatid, markaas wax fahmaysaa. Waa mahadsantihiin. Hilibkeenina waa kanaa soo guduutay, maasha Allah, saas u qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inuu videogan video xigo lafta xataa saas oo dhacdhacda ujeedaan. Hadduu Ilaah yiraahdo videogan video xigo isku soo noqon doonaa. Walaaladii qaaliga ah, laagta ha iloobina, sharka ha iloobina. Mac salaama.